Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa jirta xaqiiqo qaraara dhulka taallo, adiga, aniga, dunida muslimka inta badan aanan farxad gelinaynin, laakiin xaqiiqo sugan. Shucuubta madaxa looga taagan yahay, shucuubta la caburiyo, shucuubta micnaha uu ka jiro xukunka keliga taliska, xukunka diktaatooriga ah, qofkii hadlaaba la xiraayo, hebel waa la xiray, hebel waa la xirayda ah, shacabkaas waxaa dhimanayo micnaha almubaadara, waxaa dhimanaya micnaha isku dayga ayaa meesha ka baxaya, samaynta ficil si iskiisa meesha ka baxaya. Micnaha wuxuu noqonayaa shacab meyd ah oo shay cusub aanan curin karin, xitaa waxyaabaha nolosha la xiriira, haddii ay noqoto ikhtiraacaad, haddii ay noqoto samaynta shay, teknolojiyad, AI, warshadayn. Insaankaas cad kama caqli badno ee mushkiladaada oo dhan waa xukunka, madax ayaa lagaaga taagan yahay. Sidaas darteed dadnimadaadi ayaa dhimatay. Waxaa tahay micnaha tiir meel taagan oo isu malaynaya micnaha inuu bini aadam yahay. Masar waxaa ku nool 120 milyan, intooda badanna ama 120kaas milyan, xitaa kuwa orthodoxka aqbaata ah, marinka Gaza 24 sac way la safan yihiin. Laakiin ma jira hal qof ama koox dad ah oo ayaga ka mid ah oo samayn kara micnaha shay cusub. Aan dhaqaaqno, 100,000 oo qof Siisi ma dili karo, nus milyan aan dhaqaaqno ma dhihi karaan, sababtoo ah isku dayga samaynta ficil meeshu ka baxay. Micnaha waxaad ka hadlaysaa ummad meyd oo 100 sano madaxa looga taagan yahay dunida muslimka. Markaan ka hadlayno, waxba aanan samayn karin. Waad arkayseen hadalhayntii saacadihii ama maalmihii raa ee lasoo dhaafay, doonta lagu magacaabo Madli ee ka soo baxday xeebaha Yurub, ay saaran yihiin 12 qof oo markii laga reebo Shucayb Turki ah, haddaanan qaldanayn s taas hoos loo rajiiday shiin ayagu dhawaaqan Turkida, Shucayb iyo micnaha Tiago oo Brazili ah markii laga reebo, inta kale waa Yurubiyaan. Yani Yurubiyaanka kuwa taageersan dulmiga diidan, kuwa dulmiga diidan ficil ayay sameeyaan, micnaha tallaabo ayay qaadaan. Ma yaqaanaan Gaza keliya bas ma yaqaanaan, ficil ayay sameeyaan. Waxay dhaheen marinka Gaza micnaha go'doon ayaa ka jira aanan caadi ahayn, annaga wax un aan isku dayno, tallaabo oo aan qaadno. Kadibna doontaas yarta ayay soo saareen wixii ay awoodeen. Baynamaa Masartaas xuduudka la leh, Urdun, dadku ayna tallaabo qaadi karin, qamcinta, cabsida, xariga, madaxooga istaaga, dadku ay noqdeen micnaha dad aan ku tilmaami karno, ma adeegsan karnaa kelmadda micnaha qoris maris, dad silloon micnaha inay noqdeen oo kale. Heer yani ummaddan in ay tahay ummad keliya maanta micnaha wax uun ku dayato, tallaabada looga horreeya uun micnaha qaadayso. Markii doontan Madeleine ay dhaqaaqday oo dadku ay sidaas sameeyeen oo aan arkaynay, ayaa waddanka Jazaa'ir, Algeria, waxaa ka bilaabatay kolonyo micnaha doontaas ayagaan ku dayanaynaa, maadaama annaga aslan aanan aqoonin samaynta mubaadara, samaynta ficil micnaha si iskii ah, si iskeed ah ummaddaas micnaha aynan u samaynaynin. Algeria waxaa ka dhaqaaday kolonyo, doon kolonyo micnaha dhulka ah, dhulka marayso Tunis, Libiya ilaa iyo Masar, sida hadda sawiradan aan aragno oo gaartay Libiya. Micnaha go'doonkaas ayaan ka qaadaynaa ah, shacab iskiis u socdo oo sida hadda muuqaalkan uu muujinayo, ambulance leh, waxyaabo badan leh, u socoto, micnaha marinka ayaan aadaynaa. Kadib markii micnaha doontan Madeleine dadkan Yurubiyaankan ay bilaabeen, ayagoo marinka sii galayo ayay burcadbadeedda Netanyahu ku qabatay badda, kadibna doontii afduubeen biyaha weliba caalamiga, biyaha caalamiga. Heer Masar ay intan u jirto oo leh ciidan badeed kan ugu xoogan mandiqada gobolka dhan la dhigi karo, laakiin micnaha waxaa ma samayn karto. Waxuu samayn dabcan Siisi markii laga soo tago inuu ayaga yahay aslan micnaha xaalad aanan caadi ahayn, micnaha dowlad aan waxba isku filayn, xeebaheeda lagu afduubayo doon micnaha dad keliya sahayar wada uun ay saaran yihiin. Kadibna la isku dayay micnaha markaas in marka arrinka yani anaga hadda tusaalehaan fiir, markaan ka hadlayno arrinka ciidamada shisheeye, umuurahan ergey hebel ayaa wax u meerinayo, oo qofka laga yaabo inuu kugu eedeeyo, dad wax magarad ay kugu eedeeyaan laga yaabo micnaha waxaadan aqoonin xitaa lagu dhaho, laakiin adii aad ka hadlaysa aad taqaani micnaha natiijada ka dhalanayso dhammaanteen aan ku gubanayno. Canugaas yarka maanta dugsiga dhex dhiganayo, Ama dugsiga hoose dhiganayo ama maxay ahayd dugsi sare dhiganayo, dhegihiisa markay soo gaaraan warbaahinta markuu ka maqlo ciidan nabad ilaalin, dowlad hebel ayaa Soomaaliya kaalmaynaysa, dowlad hebel ayaa Soomaaliya garab micnaha waxyaabahaas markuu maqlo, ummado wax kala dhexeeya aysan jirin, qofkaas dadnimadiisa ayaa dhimanaya. Casiizi, qofkaas mudane dadnimadiisa ayaa dhimanaysa. Berri wuxuu noqon doonaa qof waxba aanan samayn karin, dhulkiisoo la qabsado u arkayo shay caadi, bal aamini doono in qof micnaha ciidankaas sidii micnaha maslaxadiisa inay ka shaqaynayaan oo kale. Waxaana meesha ka baxayoo dhimanayo dareenka micnaha khatarta ummadaha kale ayaa meesha ka baxayo. Ummad walba dhulkiisa qabsato, magaalooyinkiisa qabsato, wuxuu u malayn doonaa in ayaga bal xitaa qofka caqliyan micnaha eber ayuu noqonaya. Caqliyan qofka micnaha shacabkaas wuxuu noqonaya shacab eber. Habeenkiina TikTok aan ka boodboodno, maalintiina aan samay, khalaas. Adiga hadda ka Soomaali ahaan, yani 35-tii sanee lasoo dhaafay waxa aad ku badbaaday ee aadan isu dhacaynin, waddooyinka aadan isku kufsanaynin, noloshu ay sidaas ahayd, micnaha waa akhlaaqdii Soomaalinimada iyo islaamnimada micnaha ku ilaalinaysay. Saxafi galbeed oo Muqdisho booqday 2005-tii la yaabay micnaha suuqa dahabka, sariflayaasha, cid ilaalinaysa male, meesha boolisna kama jiro. Laakiin akhlaaqdaada markay dhimato, akhlaaqiyan aad sifir noqoto, labadaas meesha ayay ka baxayaan. Kadibna waxaad la kulm micnaha waxaad samayn doontaa sidii Huutuga iyo Tuutsiga iyo Burundeyska iyo micnaha shucuubtaas ay isku sameeyeen. Akhlaaqiyan markaad u dhimato, micnaha wax kuu dhiman ma lahan. Annaga warshado ma lihin, ummad micnaha dhinacaas horumarsan ma nihin. Dhaqaalaha naga waxa Ilaahay uu nagu badbaadinaya waxay ahayd micnaha akhlaaqda, islaamnimada, Soomaali dhaqanka naga wanaagsan. Laakiin haddii maanta lala dagaalamo oo akhlaaqdii ay sifir noqoto, dhulka ay gasho, waaqica qaraare maanta aan ka hadlaynana waad qiyaasi kartaan. Yani tala wax kuu soo haraya maxay tahay? Micnaha waxaa uun samaysmaysa shacab yamuuju fii bacd, shacab wax midab aanan lahayn, shacab dhinac loo raaca aanan jirin, shacab u arko dhulkiisa in la qabsado shay caadi ah, dan aanan ka lahayn. 60% hadda Etoobiya koonfurta Soomaaliya joogto, caadi caadi. Ummad 700 oo sano loolan jiritaan kugula jirto, badahaada u hanqaltaagaysa, ciidan badeed oo xooggan dhisanaysa, laakiin waxba ma dareemaysid, caadi. Wayna kaalmaynayaan, nacam, way ku kaalmaynayaan, way ku kaalmaynayaan. Bal xitaa Eritreyaanka hadda fiiri, Eritreyaanka fiiri, ayagoo weliba micnaha waxyaaba badan ay wadaagaan. Arag saxafiyiintooda, arag dadkooda, arag siday micnaha khatarta ay dareemayaan, dhiiranaanta ay ku jiraan, feejignaanta ay ku jiraan, sida ay isu diyaarinayaan. Arag ayagoo leh wax kastaa dhici karo. Aabi Axmed berri hadduu dhaho micnaha khalaas baddaan macnaha soo duulaynaa, laakiin adi waxba ha dareemin, caadi, waxba ha dareemin. Micnaha akhlaaqdan kaa dilaynaa, maxay ahayd, adduunka noqda dadka ugu xuna TikTok wax kusoo gudbiyo, khalaas, wax idiin dhiman ma lahan. Heer maanta yani dalka wallahi haddaad muddo ka maqnayd, dad ama dalka imaada dhalinyaro waa laga inaad la kulanta qaar, micnaha ma aqoonaysa inay Soomaali yihiin. Soomaalidaan naqaani ma ahan, Soomaalidaan naqaani ma ahan. Qur buu imaaday waddan kale, gacanta waxaa ugu xiran maxay ahayd calan jijin maamul goboleedkooda. Shay waxaa weeye caqliga aanan geli karin. Shacab qawqaa'i markii la sameeyo wuxuu yahay aanan la argin markii la sameeyo, micnaha khalaas, maxaa kuu dhiman? Bal wax kuu dhiman ii sheeg. Oo maanta micnaha aan leenahay Soomaaliyadan, micnaha Soomaaliyadii aan naqaanay ma ahan. Wallahi xilliyada qaar anay qabanayso, khalaas, mar dambe ha ka hadlin mawduucyadaad caadi, siyaasadda waxba ha ka hadlin aslan, mawduucyadaada iska samee. Sababtoo Soomaalidii aan naqaanay karaamada lahayd, yani dhiidhin jirtay, aaway? Laga yaabo micnaha qof Soomaali Misir ka soo baxay in uu aaminsan yahay micnaha ummadahaas inay wax kusoo kordhinayaan shucuubtaas kale. Soomaali keliya ma ahan, micnaha xaaladda dunideena muslimka la degtay, taariikhda muslimiinta aana soo marin 200 oo sanee lasoo dhaafay. Shay waxaa weeye aanan caadi ahayn, shay waxaa weeye aanan caadi ahayn. Maanta haddii aad fiirsa xitaa, yani fiiri galbeedka, micnaha waxaa jira siyaasiyiin ama Irish ha ahaadaan, gaar ahaan inta badan Ireland, ama Hollandayska ama maxay ahayd, micnaha waddamadii Scandinavianka inta badan anaga waagi hore aan laga yaabo aan u malayn jiray macnaha inay ugu xun yihiin, run ahaantii mawaaqifta maanta ayaga ugu fiican. Ama Spain markaad ka hadlayso, maasha Allah, shalay waatiin arkayni Pep Guardiola oo lahaa yani waxa la aqbali kara ma ahan. Micnaha ma una cambaarin, wuxuu yidhi micnaha haddii aan ka aamusno tababaraha caanka, haddii aan ka aamusno caruurtaada, micnaha carruurtana berri inay la kulmi doonaan arrinka ayaa hubo. Macnaha wuxuu yidhi maanta haddii aan fiirsano Maraykanka wax ka socdo, berri annaga carruurtanadaa ku xigo. Micnaha tallaabay qaadaan, go'aan markay hadlayaan waa hadal cad, ma baqaan. Baynama qofka muslimka ahee la safane shaygaas uu qusay, micnaha waxba ma samayn kara, waxba ma samayn kara, ma hadli kara. Micnaha sida uu dhihi jiray xitaa uu yidhi micnaha Ibnu Khalduun, ummadda micnaha la caburiyo, ummadaha madaxa looga taagan yahay, ummadaha micnaha xaaladdaas ku jira, akhlaaqaan xitaa way dhimataa, akhlaaqaan xitaa ummaddaas way dhimataa. Muuqaalkan yani runtii waan isdul istaagay, cafan, waan isdul istaaga. Qoftan waxay leedahay iyada iyo micnaha ninkeeda isla socda, waxay tiri ninkayga min micnaha waxay tiri 4 ilaa 5 maalin oo business days uu ku bixiyaa suuq markuu wax ka soo adeeganayo, inuu iska hubiyo badeecadda uu soo gadanayo micnaha Maraykan ama Israa'iil lagu sameeyey. Maraykan, cafan, Maraykan ama Israa'iil micnaha in lagu sameeyey ayuu hubinaya, ayay tiri. Kanadayska Canada waa tiin arkay markuu Trump uu lahaa macanshuur ayaan idinku soo rogayaa ama gobolka 51aad noqda, waxay qaataceen badeecadda Maraykanka. Ay leedahay ninkayga micnaha qoftan intaasoo ayuu ku bixiyaa, uu iska hubinaya. Micnaha uu leedahay ma samayn karo, micnaha uu ogyahay micnaha kaalin inay ka yihiin nidaamka Trump. Micnaha ficil ayuu samaynaya, micnaha fiiri, ficil ayuu samaynaya. Talow meeqa qof 2da bilyan ee muslim, meeqa qof oo micnaha ficil noocaan oo kale samaynaysa ayaa laga heli lahaa, laga helayaa haddii halkaas istaago le micnaha ani badeecad Maraykan ma gadanayo, sababtoo ah yani waxay ka dhigan tahay kaalin inaan ka ahay gumaadka socdo oo berrin anagaan isweydiinayna micnaha maxay dunida u qabsadaan, maxay sidaan u yihiin, maxay kan u yihiin. Micnaha adduunka samaynta qaaditaanka tallaabo oo waxyaabaha ugu muhiimsan. Haddii qaaditaanka tallaabana ay meesha ka baxdo, yani wax kuu dhiman ma laha. Qudiya alamr alladii fiihi tastaftiyaan, waxaad noqonaysaa ummad sayn. Qoraalkan aawey aad ayuu ugu faafay, waxaana gaar ahaan waxaa faafay xisaabaadka midigta MAGA, taageerayaasha Trump, ay qortay gabadha Ilhaan Cumar ay dhashay, Israa Xirsi. Ay leedahay micnaha from Los Angeles ilaa iyo Rafax, imberiyaaliyadda gumaysiga iyo dilka way dhici doontaa, imberatoriyadda gumaadka way dhici doontaa. Yani ani hadda xilliyada qaar waxaan isdhahaa wax kale marka laga soo tago, yani talow gabadhan micnaha haddii ay maamul goboleedyada aad taqaanaan maanta, haddii ay micnaha mathalan ahaan lahayd, talow maxay dhihi lahayd? Bal waxay ku fikri lahayd inay u tahriibto, ama waxay ku fikri lahayd in ay u arki lahayd micnaha inay yihiin dadka adduunkan le, khalaas, caalamkan ayagaan leh. Laakiin gabadhan wax walbay ahaataba, Ilhaan ayaa dhashay, waad ogtihiin, micnaha wax walbay ahaato, laakiin micnaha nolosheedii yaraanteed madaxa loogama istaagin, lama caburinin. Qoraalka markay soo qorayso kama baqaysa in la xiro. Iyadoo hadda Trump aan arkayna Maraykanka sida shalayta ay lahayd Nancy Pelosi wuxuu u bedelayaa micnaha jamhuuriyadda Trump, oo micnaha wuxuu u bedelay beer asaga uu leeyahay. Haddii aan arkayna sidoo kale shay yaroo runtii xataa mawduuca shalayta aan ku sheegnay oo xitaa mawduucan la yar xiriira, madaxa California Newsom uu leeyahay Micnaha ciidanka markii la geeyey, ciidan Trump ayaa ciidan u diraya una diray, geeyey oo soo sawirayo lahaa, micnaha xataa meelay seexdaan ma haystaan. Micnaha wuxuu yidhi ciidanka wuxuu soo kordhinaya ma lahan. Micnaha wuxuu yidhi booliska gobolka ayaa ku filan, ayuu yidhi, inaan la tacaamulo. Sababta ciidanka, wuxuu yidhi, mushkiladdu kasii daraya. Ciidan Maraykan ah gudaha isla Maraykanka, wuxuu leeyahay micnaha nidaamka iyo magaalada iyo umuuraha sida ciidamada, micnaha wuxuu yidhi dagaal ayaa loogu talagalay bannaanka. Gudaha California micnaha waxa ka dhacay lama tacaamuli karaan. Sheriffka annaga, booliska annaga amba la tacaamulaynu yidhi, sababto waa iga sii darayaan. Halka muwaadinka Soomaaliyeed ee maskiinka ah, macwista xiran, 19 sane la leeyahay ummado wax kaa gala aysan jirin ayaa ciidamadooda ayaa laga in wax kugu soo. Qof kastoo Ilaahay caqli siini uu ogyahay aslan, micnaha wax kale marka meel iska dhigo, qof kastoo Ilaahay caqli uu ogyahay adduunka inaysan jirin meel ciidamo sheeligoyo wax kusoo kordhiyaan. Midaas micnaha waa qowlan waaxidan, waana mid laga dhammaaday. Ma jirto meel ciidan shisheeye ay wax kusoo kordhiyeen. Maxaad u malaynaysaa ummad muslima iyo ciidamo aanan yani shayga hadda ugu daran Soomaaliya? Anaga xataa kama hadlayno micnaha ciidan Masar ay soo dirtay, ciidan Suudaan uu soo diray, ciidan ka imaaday Sacuudiga, ciidan ka imaaday Senegal, ciidan ka imaaday Mauritania kama hadlayno. Micnaha waxaan ka hadlaynaa ciidamo Catholic iyo Orthodox ah, waxaad la wadaagtay aysan jirin. Markaad ka hadashana, alla kan miyaa talaga inaad maqasho, laakiin adi aad ka soo horjeedo berri micnaha qofkaas dhegaysana inuu qoris marayso, micnaha insaan siloon inuu noqdo, sida uu noqon lahaa qof karaama leh oo insaan micnaha xor oo madax banaan uu noqon lahaa. Ood leedahay micnaha ciidankaas haddii adi wax kale tijaabi, laakiin ciidankan shisheeye wax kugu soo kordhinaya ma lahan mudane. Maxaa isbedelay 19 sano? Maxaa iskaga bedelay? Keliya micnaha u imaaday inay lacag qaataan. Yani xataa haddaad dadda u fiirsato 10kii sane lasoo dhaafay dagaal mayna gelin, khalaas, lacag ayay rabaan. Laakiin siyaasi wax weeye aanan la arag. Maxay ahayd warbaahinta ciidamada nabad ilaalinta? Micnaha markuu leeyahay ciidamada nabad ilaalinta ama Soomaaliya kaabay ama ka shaqeynaya dib u dhiska Soomaaliya, micnaha asaga kuma baraarugsana khatarta kelmaddaas ay saameynta ku yeelanayso. Micnaha carruurta yaryara maqlaaya in uu ummad dhan mustaqbalkeeda burburinayo. Markuu leeyahay micnaha ciidan nabad ilaali, halka micnaha madaxa California uu leeyahay ciidanka naga Maraykanka haa, laakiin waxba kuma soo kordhin karaan gobolka, hawshii loo sameeyey ma aha. Marka mushkiladana haysato, mushkiladda ummadana haysato waa xaaladaas. Meel walba ay ka jirto dowlad yaroo kartoon oo baqayso oo waxba aanan samayn karin, maxay ahayd, shacabkeedana madaxa uga taagan, caburinayso oo xirayso, kadibna dadku ay noqonayaan dad micnaha qorismaris, dad micnaha siloon ay noqonayaan, waxyiina aanan la arag, wax talaaba aanan qaadi karin, wax khatareen aanan dareemaynin beri dhulkooda haddii la qabsado, waxbaan ay micnaha waxba aynay samayn karin, ku dayanaya keli micnaha u arko, yani ka sugaya micnaha hebel iyo hebel Yurubiyaana inay tallaabo qaadaan. Weliba gabadhan micnaha Swedishka ah ayaa ugu caansanayd, isla markiiba way xireen, way tarxiileen, way qabteen. Greta Thunberg tallaabay micnaha waxbay qaadayaan. Marka wallaahi waa xaalad aanan caadi ahayn. Adi micnaha madane ama qofka maanta dhegaysanaya, iska ilow wax kale, iska ilow, adi mustaqbalkaada fiiri. Mar walbana waxaad ogaataa waxyaabahan maanta aad maqlayso dhan, ergey hebel, midkaan hebel, ciidamo nabad ilaalin, dowlado kaloo ka shiraayo, mustaqbalkaada wax looga shiraayo Uganda, Kampala, laa Qaramo Midoobay walaa cid ay qusayso mustaqbalkaada ma laha. Dhammaan waxyaabahaas marka la isku soo duuduubana, dadnimadaada, karaamadaada, mustaqbalkaada, jiritaankaada ayuu micnaha waa shay lid ku ah. Caqligaada ka shaqaysay, maxay ahayd, isweydii saamaynta niyad ahaan ee shaygan uu samayn karo iyo shacabkan micnaha xaaladaas hadduu ku koro sida uu noqon doono mustaqbalka. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar inshaa. Asalaamu calaykum.